Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii December 2024, waxaan mar kaleeto fursad u helnay in aanu waayo aragnimadiisii iyo aqoontiisii aan ka faa'iidaysano Professor Maxamed Siciid Samatar oo dhaqaalayahan ah, muddo dheer macalinka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, howlihii horumarinta dhaqaalaha qeyb weyn ka soo qaatay intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay. Intii ka dambeysayna wasaaradda qorsheynta ee Puntland kala shaqeeyey, haddana jooga Puntland State University jooga. Dowladda federaalka ay arrimaha waaweyn oo dhaqaalaha ah ee guddiga loo sameeyey qayb ka ah. Waayo aragnimadaas ballaaran baa waxaan rabnaa marka maanta inaanu maalno professorka oo aanu ka wareysano. Professor, aad aad ugu mahadsan tahay, bal soo dhawow.
Waa isku leenahay.
Waa iska sheekeysanaynaa.
Ahe arrin.
Waxaan ka bilaabi lahaa, waxaa jooga dhalinyaro fara badan oo cilmiga dhaqaalaha soo bartay. Dabcan nadariyadii lagu dhigayay jaamacadaha iyo waxaas aada uga dherigsan, laakiin aan sawir ka haysan qof dhaqaalayahan ah muxuu qaban jiray markii dowladda ay xoogga lahayd oo dhisnayd oo mashaariicda ciidda ka badan oo horumarinta dhaqaalaha laga shaqaynayay. Marka maxaa kaalintiisa maxay ahayd qofka dhaqaalayahanka ah oo waqtigaas joogay? Dabcan takhasusiyaadka waa kala duwan yihiin oo tirada badan, haddii aad laftirkooda aad wax ka taabanayso waa fiicnaan lahayd. Soo dhawow.
Aad iyo aad. Waxaan ku bilaabeynaa qeybta macroeconomicska. Marka qeybta macroeconomics waxay leedahay laba weji. Dhinacna waa productionkii, the supply, dhinacna waxa weeye demandkii. Marka demandku wuxuu ka dhalan karaa consumptionka of private families, haddii Ilaahay ku ron yahay, investment for the private companies or individuals, iyo government expenditure. Waxay noqon kartaa current budgetka ama investment, labada waa soo geli karaan. And the fourth main important waxa weeye export minus import, wixii dibadda loo dhoofinayay oo lacag qalaad laga helayay iyo wixii mataqaanaa adiga Dibadda aad ka keensanaysa.
Aad dibadda ka keensanaysa.
Marka waxa aad dibadda ka keensanayso, haddii expenditureka iyo revenue-ga ay isdhimaan, mushkilad weyn ma noqonayso, as long as waxa aad keenayso inay noqdaan capital goods, ayaa noqon consumer goods, because consumer goods waa inaad waxa aad quudanayso adigu resourceska dalka yaalla aada isticmaashaa, halkaas aad ka soo saartaa. Marka sida Kenya oo kaleeto, kasaabadaada haddaa cunto waa okay, instead of importing rice, spaghetti, maxaa ta, noodles, whatever.
ama ha ahaato
40% of our imports waa consumer goods.
Haddeertaan?
Ah, Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya o dhan waqtigan hadda la joogo.
Wherever you go.
Xageen ka soo dhaqaaqnay dagaalkii kahor?
Ninkii Mar kastaba falsafadoo dhanna, fikraddeena oo dhanba taas ay ahayd, macnaha balaankii u horreeyey oo
Xageen joognay? Laakiin waxaa aad u badnaa waxyaabaha dalka gudihiisa laga soo saaro aan cunno, aad u badnayd.
Markii hore ha, because populationkana waa yaraa. Hadda populationkii waa batay.
Ma wax boqolley ma la sheegi karaa? Percentage ma la sheegi karaa?
Boqolley waxa waaye waqtigay ku xiran tahay.
Waqtigaasi dagaalka ka horreeyey.
Dagaalka ka horreeyey, importka mar kastaba qaali ahaa, because waxaa kasoo qabataa Talyaaniga waqtigoodii, moos beeridda, fertilizer, kulli waxaasoo dhan that was imported. Waxa ay suubinayaanna waxa waaye banana production. Marka mooska ay soo saaraan, lacagta kaa gelaysa qeybta weyn, qeybta u fiican waxay ka imaanaysa maaragtay dibadda. Marka ama fertilizer ha noqdo ama mataqaanaa qalabka lagu shaqeeyo oo makiinadaha iyo waxaasi ha noqdaan. Laakiin haddii arrintu ay tahay tractor, meeshii maaragtay laga xoojin lahaa producer goods, Ayaa mataqaanaa xoogga loo saaray in la import gareeyo consumer goods. Marka gapkaas, wixii aad keensanaysay dibadda ka keensanaysay iyo wixii dibadda aad u dhoofinaysay, haddii ay mataqaanaa unbalanced ay yihiin, yani tradekaas wuxuu khatar u keenayaa inaadan helin enough hard currency aa wax kusoo iibsato. Marka before, let's say 19 waxay ahayd 1990 markii burburku u dhacay, markaas controlaa jiray. Marka lacag dibadda kaa aysa oo lacag qalaad ah ma jirin.
Ma jirin.
Waxaad maraysaa laba arrimoodaa jirtay. Waa inaad central bank shilin Soomaali aa geysaa, dollar aa ku qaadataa. Marka markaas Chase Manhattan Bank oo ku yaala New York, kaasaa wuxuu noo ahaa guarantor, asagaa qaadaya wixii maaragtay ka yimaada. Marka LC aa lagu fura, letter of credit. Letter of creditkaas bangigaa guarantee qaadaya, bangigana waxa uu wakiil u yahay Chase Manhattan Bank. Marka waxaada adoo aan meelna aadin, gurigaada adoo jooga, alaabta waxaa kasoo gadanaysaa China ama meesha doonto and so on, oo Pakistan kasoo gada. Adiga waa LC inaad ku furatid waay maaragta.
Haddaad xusuusato waxyaabaha ugu waaweyn oo la keeni jiray, muxuu ahaa, maxaa ka mid ahaa?
Ma raashin le waay, raashin ay badnaayeen, raashinka badnaayeen. Xataa Sacuudiga marka la joogo, shaqaalaha Sacuudiga jooga markii u horreysay waxaa loo furay system la yidhahdo franco valuta. Franco valuta waa systemkaas aan kuu sheegayo. Ninka jooga, ama Cali Jimcaale ha noqdo, Axmed Jimcaale ha noqdo ama Dahabshiil ha noqdo, saasay ku bilaabeen. Macnaha qofkii maxaa rabtaa leeyahay, beriid maarta waa loo raraaya, markabkaa loo saaraya, asagoo aan LC iyo waxa loo furin. Asagana gudaha markii la tago ayuu shilin Soomaali ku siinayaa qolyahana maaragtay ayagoo Sacuudiga jooga. Raashinkii loo raray waxaa lagu qiimeynayaa lacagtii Sacuudi Arabia.
Kaas marka Kaas marka wuxuu Ha, wuxuu baalmarsan yahay nidaamkii bangiga.
Waa hard currency. Franco valuta la yidhahda. Nidaamkii dowladda u degsanaa.
Ha.
Marka Ha, marka dowladdii waxba kama bixin, because dowladda systemka ay ku controleyso waa through the bank, central bank ay ku controleysaa, mogtahay.
Banaanka heshiis lagu gelayaa.
Laakiin dad kaloo waxaa jira aan nidaamkaas marin, oo waxa waaye madaxtooyada la tegaya, warqadaa laga soo qaadanaya, waxaa leeyahay ninkaas ha loo sarrifo 100,000. Marka 100,000 tusaale ahaanaan usoo qaadanayna, 100kii kun bangigu la tegaya, waxaa la siinayaa ayadoo dollar ah inta la ogol yahay markaas, because justification ay ku xiran tahay waxa uu raba asaga ninka. Lacagta la siiyo ayadoo triple ah uu suuqa madow ka helaya.
Maba Dibad sababta loo siiyo dibaddu la aadi doonaa baa la yidhi, laakiin guduhu ku iibsanaya.
Meel lama aadin. Guduhu ku iibsanaya. Marka aya parallel market waaye, so called black market, magaca rabtid adiga sii, laakiin halkaasuu joogaa, lacagtii waa kasoo qaatay oo
Marka waa lacag qalaadoo dadko dhan aan u furnayn.
U furna.
Dad gaara lagu naasnuujinayo.
Haa, qofkii firmada lasoo siiyey keliya yaa bangigu siinaya maarag. Xataa lacagta hadday ku taalo adiga meesha bangiga ku taalo, ninka warqadda la imaanaya bangiga lacag uma taalo, because normally adiga waa inaad shilin Soomaali bangiga geysaa si lacagta qalaad lagu siiyo, mogta. Marka rateka asaga lagu siinayo ayaa yar kan bangiga. Kan bangiga ratekiisu waa ka yaryahay kan maxaa ahato rateka suuqa madow. Kan suuqa madowna waxaa la yidhahdaa demand and supply yaa keenaya. Marka kii saxda ahaa kan ee ku magacaabaya suuqa madowga, because dowladda ma rabto.
Marka dowladdii markay burburtay, Controlkaas meesha waa ka baxsan.
Ha. Waa ka baxay, dadkii dollar ay heleen, alxamdulilah, maba u baahnaba wax kale. Marka sheekadaas central bank in dhex mataqaanaa systemka lagu hagaajiyo oo controlkii uu ka yimaado central bank, lacagta asaga mataqaanaa controlaya.
Maro. Dalka muxuu ka faa'iidaye gacan ku hayntaas?
Gacan ku haynta waxa waaye halkii dollar qiimihiisii ayaa wuxuu ahaa 6.3 intaan burburka dhicin, intaan maya 19 IMF intay yimaadeen 81-dii.
81.
Marka IMF ta markay yimaadeen, flexible waxay keeneen production. Marka flexibility-ga ayaa waxay keenaysaa in muxuu ahayeeto shaqaalo badan Laga saaro. Marka shaqaalaha ku habboon oo shaqadii qaban kara, meel wasaaradda dhan waxaa iska arkaysaa 200 oo qof ay joogto oo mushaar ku qaadato. Marka waxaa la yidhi shaqaalahaas oo dhan ha laga saaro, kuwa wax soo saar kale keliya oo shaqo u imaanayo, shaqada soo saaraya, productive workers only, focuska hala saaro. Marka taas maxay keenaysaa? Marka ninkii banaanku jooga is unemployed, muxuu cunayaa markaas? Marka waa inuu suuqa madow iyo meelahaas gala asagana. Waxaan mushaharkana waa yaraa, macnaha mushaharka looma badinayo kuwii ku haray meesha shaqada. Ani waxaan arkay nin corneel wata oo gaari gacan wada si uu maaragtay ciyaalkii ugu helo qado, because mushaharka la qaadan jiray. Ani waxaan tegay Zimbabwe, kawaajaha mushaharka lagu siiyey bishoo dhan, hal habeen haddaa restaurant fiican tagto, hal habeen aa ku cashaynaysa, waa dhamaatay, waxba kuma soo haray. Intana saasoo kale ahayd. Ya Makal Mukarama tegeysaa, cashadii waa kaa dhamaatay bishii mushaharka ahayd.
Hal habeen aad ka baxaysaa.
Ha, hal habeen aa qaatay marka.
Qiimahii dhan baa intaas.
Ha, because devaluationka markuu dhacay ayaa lacagtii qiimo dhacaysa.
Professor, ma wax daraasadan ma ku samaysay markii hay-adihii maaliyadda ay burbureen, waxaa meesha ka bixi waayey sarifkii? Subaxii markaad soo kacdo ood Bakaaraha tagto, waxaa lagu leeyahay dollarka intaasuu joogaa. 4 beri kadib halkaasuu joogaa. Yaa goynaya?
Waxaa goynaya ganacsatada.
Ma guddi baa jiro fadhiisanaya? See lagu goynayo?
Maya, guddi ma jiro.
Qaabka sicirka uu kusoo baxaya noo fasir.
Qaabka sixirka adduunka uu kusoo baxo waxa waaye central bank iyo ganacsatada waaweyn warshadaha leh, matalan Ingiriiska oo kaleeto, waxaa ayagaa fariista, u fariista markii muddo la joogaba, ayagaa u fariisanaya. Waxay leeyahay rateka ma halkaasaan ku haynaa mise waa kicinaa mise waa hoosaan u dhignaa? Marka rateka markii hoos loo dhigo, effectiga waxa waaye investment ninkii mataqaanaa, because rate yaraa ku hesha adiga. Yarkii bangiga ka sheekeynayay horumarinta wuxuu lahaa 20% ay deynka ku qaataan. Marka 20 rate ah goormaa soo celinaysa adiga haddaa maalgelin ku samayso? Marka normally central bank iyo guddiga warshadaha ganacsatada waaweyn waa tashadaan, waxbay ku heshiiyaan. Marka taasna effectiga ay dhaqaalaha u keenayso yaa laga fiirinaya. Rateka haddii hoos loo dhigo, investmentkaa badanaya, productionkaa badanaya.
Ayaga waxay nagaga duwan yihiin interest rate bay leeyihiin oo maxaan ku rahdaa lacagta lagu amaahanayo iyo sarifka iyo wuxuuna isla socodsadaan.
Ah, because dowladda laba arrin ay samaynaysaa: ama waa soo amaahnaysa ama taxationki, systemka taxationkii wax ka bedeleysaa. Matalan waxay leeyihiin wixii daruuriyaad ah rate yar aan ku dhifanaynaa, wixii laakiin faakiheysi ah, khamriga iyo sigaarka iyo arrimahaas oo dhan, rate koraan ku dhifanaynaa maaragta. Siduu hadda Trump lahaa, qoladii BRICS waatay ku heshiiyeen in dollarkaba ay ka guuraan, oo waxay yidhahdeen halkii BRICS $8,000 uu la qiimo yahay. Trump muxuu yidhi mataqaanaa? Okay, lacagtiina suubsada, laakiin badeeca China ka timaada ama India ka yimaada ama South Africa ka timaada, 100% aan ku dhifana canshuurta. Marka maxaa ka faa'iideysaa adigii? Wixii dollarkii waa ka baxday, lacagtaada maaragtay badeecaddii ku rabtaa in lagu siiyo. Marka haddii aad Maraykan waxaad doonaysa inaad suuqa Maraykan wax ka iibsato,
Soo iskama dhaafi kara suuqooda.
Xaggee tegeysaa? Suuqa ugu weyn adduunka Maraykan waay. Ayaga dhexdooda waa samaysan karaan, waa fududahay. BRICSka dhexdooda waa ka samaysan karaan, laakiin China oo kale suuqooda ugu weyn ay lacagta fiican ka helaan waa Maraykan waay.
Waa Maraykanka.
Hadda lacagtooda Ruushka oo kaleeto waa frozen. Dollarkii u yiilay Maraykan ayay freeze gareeyeen. Haddii rabaan ayagaa isticmaalaya, ma garatay? Marka ama taxationka ayay wax ka bedelayaan, sida hadda 100% ay yidhahdeen, ama rateka badeecooyinka lagu keenayo, ama kan bangiga, kan interest banka laftigiisaa la yareynaya. Adi one of the two.
Ayaa la gelaya.
Ayaga ha markaa ku falgelayaan.
Marka
IMF ta markay yimaadeen, marka waxay yidhaahdeen rateka wuxuu joogay 6.3, halkii dollar 6 shilin iyo 3 kumi.
Ani waan xasuustaa 1980 waxaan tegey Liboy. Markaas marmar waxbaa la weyn jiray systemkii Maxamed Siyaad, ama baastaa la weynaya ama beridaa la weynaya. Marka meesha markaan tegey waktigaas intaan IMF ayn ku xoogeysan, waxaan xasuustaa halkii shilin Soomaali ah 2 shilin Kenyaan ah.
2 shilin buu Kaayaga wuxuu ka qaalisanaa, wuu ka sarreeyay.
Ah, rate. 100% uu ka sarreeyey, because halkaadii shilin 2 shilin oo Kenyaan Ayuu u dhigmay.
ayuu u dhigmay.
Marka Liboyo kaleeto markaa dhinaca kale u gudubto, shilin Soomaaliya qaadanaya, because ganacsatada joogta Liboy dhinaca kale waa Soomaali.
Soomaaliya.
Marka waa kaa qaadanaya.
Soomaali isticmaalaya.
Because Shilinka qiimuu leeyahay. Waa kaa qaadanayaan. Marka sokor waxaa rabtid, maaragtay, kafee, wixii aad kasoo gadanaysa xagga kasoo gado. Taasna waa usoo taagnaa hadda, laakiin shilin
Tiyaan ku noqonaynaa marka. Hay'adihii maaliyadeed markay meesha ka baxeen, bangigii meesha ka baxay, wixii wax ka baxeen, yaa mas-uul ka noqday maxaan ku rahdaa?
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha iyo sarifkan gaar ahaanoo aad arkayso, maxaan ku rahdaa, see loo go'aaminayo?
Waxa waaye waqtigii Maxamed Siyaad systemka wuxuu ahaa system dowladeed. Dowladda go-aan ka gaaraysay, central banka amar la siinayo, maaragtay, canshuuraha dekedda dowladda, maaragtay, adiga wax alla wixii dibadda laga keenaya ama la dhoofinayba waxaa iska lahaa, maaragtay, roolkaas, ama ADC ha noqoto ama LDC ha noqoto, Livestock Development Corporation, xoolaha aad dhoofinayso. Qofka privateka waa la imaanaya, laakiin amarka ninka dhoofinaya waxa waaye wasaaradda maaliyadda. Marka waxaas oo dhan waxay ahaayeen state enterprises. Markii arrintii burburkii uu dhacay, waxaa shaqaysanaya waxa waaye demand and supply, ganacsatada shaqaysanaysa. Ayagaa banaanka soo, ayagaa rateka goynaya. Marka bangi ma goynayo, bangi oo goynayo maba jiraba.
Ma shan qof baa meel isla gelayso, go-aan gaaraysa? See loo go'aaminayo?
Maya. Xaalka sida u socdo ganacsatada.
Ah, ama subaxii aad soo kacaysaa 2 sac, markaa meesha tagto jawa lagu waxaa laguu sheegaya intaas waa lagu leeyahay.
hadda Habeenkii shirayaan, xaalka intee maraya, go-aan ayagaa gaaraya. Marka laakiin ayaga laftigooda waxay fiirinayaan consumerka, qofka wax ku imaanaya oo badeecadda raadsanaya, meeqa camal uu ku qaadan karaa yaa isweydiinaysaa, mogta. Asagiina rateka xogee kor ha loo qaado, waa iska bixin karaa, laakiin aad haddaa kor uga qaado sida Zimbabwe oo kaleeto, qofkii wuxuu ku iibsado xataa ma helayo.
Waxyaabaha Waxyaabaha kaloo yaab kale, professor, waxay ahayd Hargeysa markaad joogto, Garowe markaad joogto, Kismaayo, Baydhabo, kulligood waxay wada sugaayeen dhawaaqa sarifka oo ka soo baxaya Xamar.
That's right. Bakaaraha.
Bakaaraha lagu xiray.
Controls.
Marka Bakaaraha wax sheegto ayay ayagana markaasi, maxaan ku rahdaa,
Exactly. Waxay u sameynayaan because alaabta la keeno oo dibadda laga keeno oo dhanba, alaabtaas culeyskeeda oo dhanba Xamar u yiili, wixii Xamar yiili ahayeen, mogtahay. Marka Xamar ee baabuurta looga qaadi jiray intaan nimankan ayaan soo bixin. Markaasaa la geenayaa Boosaaso ama Hargeysa. Movementka dadku waa isu furaa markaas, ma jirin wax kala xiran, mogtahay. Marka Bakaaraha suuqaba wuxuu control u lahaa saas waay. In fact ganacsato xoog leh waxay joogeen Boosaaso. Decisionkana badanaa waxay ku qaataan makhaayadaha Abudabi markaas, waqtigaas inaad tagtay in kale.
Maya.
Geed bug yaray wataan, kaarta carbona la gelinaya meesha, bill of lading. Makiinad iyo waxba lama gelinayo, computer lama gelinayo. Bill of lading xaashidaas yaraa lagu siinaya, doontana koobiyaa la siinaya, ninkii ganacsatadana koobigiisu qaadanaya. Bill of ladingka waa kuwa ganacsata oo meesha iska joogjoog waaya, laakiin dowlad ma jirin. Ya. Micnaha markabkaas guarantee waxa saaran dekeda Boosaaso ha yimaado ama Berber ha yimaado ama Xamar ha yimaado ama Kismaayo ha tago, badeecadda doontu markay keento bill of ladingkaasaa lagu canshuuraya. Marka bill of ladingka canshuurtii is not systematic meesha hadday dowlad jirin. Marka waxaa lagu canshuuraa maaha shayga baakadii iyo waxaas lama fiirinayo, because junior alaab badan soo dhexgelinayaan. Ya, marka markay mataqaanaa qiyaasayaan, waxay maxaa ahayto qolada dowladda oo markaa wasaaradda maaliyadda joogto furdada ka soo saaraya, waa is afgarad yaa la canshuura. Haddaba sidii ay sameeyaan markii alaab ay kasoo degsanayaan furdooyinka, weli systematic maaha. Ayaan dhahay gruuba waxay ku murmaayeen Alaabtan dhismaha marka la keeno, yarkiina waa aragtay maanta, waa sheegay, mogtahay, lacagta xooggeeda investmentka la geliyo alaabta dhismahay gashaa. Marka geed glue ah oo isku qabata oo sibir camal ah, marka cement waxaa lagu canshuuraa kan glue maadaama uu yahay oo cement camala, maxaa ahato, isku qabanaysa materialka ayaa wuxuu leeyahay, maxaa ahato, rateka lagu canshuuro cement waa yaryahay. Kan wuxuu yidhi saddex jibaara lagu canshuuraa. War soo fiiri suuqa, maaragtay, labada shay isku function waaye, isku waxlay qabtaan, mogtahay. Marka waxaan ka wadaa yacnaha ninka meesha jooga iyo ganacsatada ayagaa ku heshiina, waxay ku heshiiyaan yaa lagu dhifanaya. Adiga sharcigaa doonto samee, laakiin labadooda sida isu afgartaan waay.
Bangiga dhexe markaad fiiriso, maxay tahay shaqadiisa?
Bangiga functions buu leeyahay. Kow waxa waaye ilaaliyaha qiimaha lacagta, marka exchange mataqaanaa value.
Hadda laakiin warkiisa lama isticmaalayo, suuqa iyagaa waxooda samaysta.
Suuqa ayaa waxaa samaysta, asaga bakhaar le waay, dowladdu bakhaar u yahay.
Bakhaar yaha.
Lacagta canshuurta lasoo qabto Ayaa meesha la dhiganaya.
ayaa la dhigaa.
Wixii Ama domestic ha noqoto ama dibadda, wixii customska ka yimaada yaa la dhigaa.
Waana lagala baxaa.
Marka waa bakhaar, laakiin monetary policy uu hayo ma jirto hadda.
lama arko. Maxaa u diiday marka inuu waxyaabihii kale laga filaayay inuu ku tallaabsado oo u dhaqaaqo? Maxaa u diiday?
Hadda waa in lagu wada heshiiyaa system loo wada dhan yahay, system dowladeed kaasaa noqonaya markaas, ma ogtahay. Laakiin kii Garoowe hadduu gooni u shaqaynayo, bakhaar kale uu yahay, kan Xamarna saasoo kaleeto uu gooni u shaqaynayo, system dalkii oo dhan ay wada leeyihiin maaha. Marka maxay sameynayaan ganacsatada? Meesha u raqiisan oo alaabta laga soo dejin karo oo ratekana ku asaga costigiisu fiirinaya, meesha ii raqiisanaya aniga aadaya. Marka saasay ku socdaan, maaragtay, ganacsatada go-aankooda saasay ku gaarayaan. Dubay already heshiis ku yihiin intaan waxoo dhan meesha aadin, meesha xataa la aadinayo doonta xaggay uga soo heshiinayaan.
Maadaama dhaqaalaha kan iyo taladiisa aad wax ku leedahay oo dowladda dhexe aad guddiga aad ku jirto, maxaa qorshaha u yaala in la bedelo hawsha haddeertaan bangiga dhexe uu qabto?
Waa sax. Bangiga dhexe si functionkiis howlaha uu qabto loo bedelo, kow waa in ay lacag dollar ah ayagu leeyihiin. Bangiga lacag dollar male, xoogaagaas maaragtay ay dowladdu u qabtaan kuma base garay karaan dollarka circulationkiisa. Dollarka circulationka ganacsatada iska leh. Ninka maxaa ahato Ismaaciil Axmed Jimcaale Hormuud, lacagta dhanba gacantiisay ku jirtaa. Marka private waay. Marka systemka privateka ah, systemkii dowladda waa ka soo baxnay, system socialist ah kii hore Maxamed Siyaad. Kan waxaa furbay in ninka privateka ah, system capitalism. Marka demand and supply ayaa sicirka goynaysa. Marka demand and supply, waxay ganacsatadu keenaan iyo ninka iibsanaya, halkaasa sicirka lagu goynaya.
Hawlihii kale uu qaban lahaa bangiga ma ku dhaqaaqi kara miya?
Kuwii kale kuma dhaqaaqi karo. Bangiga waa in sidii hore bangiga uu awood u leeyahay, kow, in uu haysto lacag ku filan markii loo baahdo. Normally waxay sameeyaan markii circulationka uu badan yahay, dollarka ka soo qabo ama shilin Soomaali ka soo qabo, marka waa inay ka soo saaraan wixii circulationka ku jiray. See uga soo saarayaan? Waxay uga saari karaan ama bond ama waa laga iibsanayaa sarif reserve-ka ay rabaan inay bangiga dhexe ay qaataan, kaasay kor u qaadayaan ama hoos u qaadayaan, si ganacsatadu ay maaragtay markuu rateku hoos jiro sarifka
Laakiin shaqadaas hadda waa loo hayaa. Haddaad fiiriso 10-kii sano 10-kii sano u dambeysay isbeddel kuma dhicin, mataqaanaa.
Ganacsatada haya. Waa capital system. Waa midda Maraykan ka socota.
Exchange range-ka wax yani Sarifka waxba iskama bedelin roughly qiyaasta markaad fiiriso.
UK ka socota. Maya, Exchange rate-ka waxba iskama bedelin Xamar, laakiin lacagta badeecooyinka la isku bedbedelayo oo lacagta la isticmaalayo dollar waaye, shilin Soomaali maaha. Marka micno ma samaynayso, wax micnaha effect weyn uu ku leeyahay ma jirto. Laakiin Garowe markaad tagtid, xaaladii laba laba jeer Ayaa systemka waxay sameeyeen tii Maxamed Siyaad, maadaama ay molded noqotay, ayadoo dhan ay halawday, ay waxay sameeyeen Dubay ay tageen, makiinaday soo gateen, waa daabaceen. Marka haddaad daabacdo, automatically inflationka adaa
Laakiin waxay ku xiran hadba saa usii daysan, soo kuma xirna? Haddaad tartiib u gelisay inflationka ama sicir bararka waa xukumi kartaa.
Haddii Politicianka waqtigooda waa gaaban yahay.
Soo ma?
Marka waa inuu isla markiiba ka faa'iida, quick rich ayay ku fikirayaan. Marka laba jeer ay suubiyeen. Marna waqtigii Cadde Muuse yaa la suubiyey, because waxay iska ahayd xoogaa tabca Cabdullaahi Yuusufka xoogaa ku adkaa lacagta, laakiin Cadde wuxuu iska ahaa tabcaan. Lacagta waxaaba loo soo diri jiray Baydhabo iyo markuu joogay Cabdullaahi Yuusuf. Marka markaas waa soo daabaceen, already rateka waa isbedelaya markaas. Marka labaadna wuxuu ahaa il grande economista Cabdiweli markuu joogay. Ma garatay? Isagana waa soo daabacay.
Ahay. Sicir barar xoog laha ka dhacay.
Sicir barar cirkaas maraya. Laba arrimoodba waa cause garaysay. Mid waxa waaye raggii dowladda ku jira laftigoodii yaa ganacsatada la tartamaya. Marka shilin Soomaaligii ay ayaga daabaceen suuqay gelinayaan, dollara loogu soo bedelaya, kuwa ganacsata ay la heshiinayaan, dollarkiisaa guriga loogu keena asagoo jooga. Meequu maraya suuqa? Intaasuu maraya. Kii dowladda waaye. Waxaa kuu soo haray ragga jaadka keena. Ragga jaadka keena ama Etoobiya ka soo qaadaya ama Kenya ka soo qaadaya. Marka labada kii u habboon waxa weeye inay dollar u geeyaan qoladaas, kuwan Kenyaankana dollar u geeyaan. Marka markii sarifka loo yimaado, meeqaa igu siinaysaa suuqa? Intaas waaye. Asaga wax double ka siina hadduu rabo, because dollarka asaga u daran, shilin Soomaaliga waxba uma fadhiyo. Waa kasoo qaadanaya, jaadkiisu keensanaya. Marka tartiib waxaan arkay wixii oo kacay. Maxaa keenay waxaas oo dhan? Daabacadda. Xamar ma jirin. Sababta waa maxay? Daabacad maba jirto, dollarkooda isticmaalaya.
Marka professor, marka waxaad leedahay
Sidaan ku dhameeye. Hargeysa tag marka. Hargeysa bangigay samaysteen, shilin Somaliland ay samaysteen. Marka sida systemka Ingiriiska oo kaleeto ayay sameeyeen, macnaha bangiga dhexe ee Hargeysa iyo ganacsatada waaweyn waa iyo sariflayaasha waa isla socdaan. Rate baa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhi wixii $100 ka yar waa inaad ku sariftaan, xataa kan danabeynaya electronica digitalkan ah, shilin Somali land waa inaad ku bixisaa. Wixii 100 ka badan, marka wax weyn hadduu yahay, marka rateka waa ka duwan yahay, dollar waa inaad ku bixisaa, because systemkooda adoo mobilekaada haystaa, marna dollar aad ku bixinaysaa wixii aad iibsanaysay, marna waxaad ku bixinaysaa shilin Somaliland. Marka system ay u sameeyeen. Marka from time to time ayaga laftigooda waa daabacayaan, mogtahay? Markay daabacaan, laakiin inflation waa
Laakiin bangigooda bangi shaqeeye ah oo wax maamulaya weli.
Waa ogahay, laakiin ratekii mathalan Garoowe, ratekii mataqaanaa cirkaas marayay, maadaama nimankan ay wax daabaceen, waa ka ficnaa, kaasaa fiicnaa.
Kan Somaliland.
Kan Somaliland fiican, kalaas ugu fiican. Kan Garoowe kan ugu liito way, kan maba dhaqaaqayba marka meeshii fadhiya.
Meeshuu taagan. Maxaa jira? Isagoo dhanba waa dollar, dollar keen, dollar qaado wey.
That's right, because wax shilin Soomaaliya oo mar kale la daabacay Maxamed Siyaad kadib ma jirin. Waxa rabshada keenaya waxa waaye
Ma dhihi karnaa marka shilin Soomaaliga khatar wuxuu ku yahay deganaanshaha lacagtaasi iyo nolosha dadka?
Xagga mise?
Waxaan sheegaya meeshan hadda.
Maya, Xamar mushkilad.
Xamar, Xamar, ha.
Mayno waxa waaye badeecooyinka la kala iibsanayo dhan dollar lagu kala iibsadaa.
Haddii hadda Soomaaliya la keeno, maxaa isbeddel ku dhacaya noloshaas?
Laakiin shilin Soomaali Haddii shilin Soomaali la keeno, arrinta mataqaanaa weyn sida Somaliland hadda ka dhacdayba ama Garoowe ka dhacday, waxa waaye ninna lacagtuu daabaca, shacbi weynahana way isticmaalaan. Hadda haddaa maqashid Garoowe iyo meelahaas tagtid, wixii mataqaanaa siyaasaday ka dhigeen, mogtahay? War shilin Soomaaligana wax ku iibsan jirnay, maxaa noo keenay dollarka? Lacagtaan anagu ma lihin, lacagteenni noo keena. On the contrary, dadka ka faa'iidaya dowladda waaye, maaha shacbiga.
Marka uu dollarka la keeno.
Ha, because yaa daabaca geedan? Dowladda daabaca. Ganacsatadii waxba kama oga. Marka ninkan mataqaanaa miskiinka ah oo consumerka ah, lacag rateka uu ku iibsanayo shilin Soomaaliga uu dollarka u rabo maaragtay, waa rate sare waay.
Marka
Marka lacagta controlkooda yaa iska leh? Central bank.
Central bank shaqeeya ma jiro.
Dad badan waxay leeyihiin in aad lacagtaada aada leedahay dal ahaan waxay ka mid tahay
prestige
qabka dalkaas uu leeyahay.
Prestige way.
Marka inaan dal kaleeta lacagtiisa isticmaalno oo aan muddadan dheer aan ku jirno wax fiican maahane, waa in laga baxaa oo lacagtii shilin Soomaaliga la raadiyaa.
Okay, so Soomaaliya la keenay. Dollarkii meesha dhan waa ka baxay. Lacagtan ama Maraykan ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama UK ha joogto, waxaa la yihahdaa fiat currency. Fiat currency waa lacagta ay dowladdu ku daabacdo by decree. Awal waxaa la samayn jiray halkii dollar intaasoo gram oo dahaba waa la dhihi jiray mogta. Tii meesha waa ka baxday 1970.
Amerikaankaa bedele.
Amerikaankaa bedelay.
Isaga eegayna dan ugu jirtaa.
Dadka dowladda Maraykanka ah iyo shacbigii waxay ku kala duwan yihiin, nina waa suubiya, nina waa qaate waay. Ninka qaadanaya go-aan ma gaari karo. Maalan ninkan hadduu rabo inuu dowladda inay dowladdu dayn soo qaadato ama dowladdu mataqaanaa ay rabaan inay suuqa kusii daayaan lacag dollaroo badan, waa daabacaya. Marka laakiin go-aanka ninka consumerka ah ma laha. Fiat currency waay. Fiat currency waxa waaye lacag loo soo saaro by decree.
Marka waxaad leedahay haddii
Haddii xataa shilin Soomaali la keeno, taas Maraykanka hadda ay ka qaylinayaan yaa imaanaysa.
Marka waxaad leedahay haddii shilin Soomaali loo la soo geliyo oo loo wareego, waxay u baahanaysaa maamul lacageeda intaan ka mas-uuliyad weyn bay u baahan tahay oo dowladdana xakameeya.
Marka hore Marka hore maya, dalkii inaad isku haysid waa adiga, dollarkana aad ka saarto waay. Marka ninkii dollarka haystay haddaa rabto inaad systemka ka saarto, shilin Soomaaliga aad dabacda siinaysaa, dollarkaa ka xiraysanaysaa adiga.
Dowladdan waa inaynu noqon mid markay rabtaba iska daabacatay inaynu noqon.
Waa imaanaysaa.
Laakiin
Hadday wax controli karto, problem ma jiro, laakiin dowladda
Laakiin waxaa shardi ah noloshu dadka si loo badbaadiyo in ay isla socdaan dhaqaalaha iyo lacagta la daabacayo.
Dowladda fiican saasaa laga rabaa inay suubiso.
Haddii taas la waayo, nidaamka hadda lagu jiraa markaa ayaa dadka u
Maya, Maya, hadda systemka aan ku jirno hadda, Kenya oo kale waa samayn kartaa because hal dowlad waay oo systemka isku haysta. Inta waxa waaye qolo kastaba xaafadeeday joogtaa. Marka wasaaradda maaliyadda amar ma siin karto Shabeellahan labada tallaabo u jira, amar ma siin karto. Ninka ganacsadaa meeshaas controla asagaa haysta. Marka asagii haddaa rabtid in uu sharci aad usoo saarto, waxaan shilin Soomaali ahayn suuqa lama isticmaali karo haddaad tirahdo, amar waa kusoo saari kartaa, sharcina waa kusoo saari kartaa, ma garatay? Marka waa inaad ka xeraysaa wax alla wixii dollar yiili dalka gudihiisa aad bangiga dhigtaa marka.
Meel in lagu
Marka waa controli kartaa, sarifka waa controli kartaa. Marka number two, inaadan adiga daabacin shilin Soomaali kale.
Saad rabta adoon daabicin.
Ha, haddii saa rabtid, because adiga baahi haddii aad qabtid, waxaad dad badan oo ma arkin oo markay issharaxayaan waxay yidhaahdaan ardada from elementary to jaamacad annagaa bixinayna, because Maxamed Siyaad waa suubin jira saas, mogtahay? Maxaa ku bixinaysaa marka lacag?
Xaggee ka keenaysaa?
Marka waa inaad daabacda. Taasay noqonaysaa.
Waa sax waay.
Marka shilin Soomaali haddaan keenno, yaa controlaya shilin Soomaaligaas?
Arrin sahlan.
Dollarka hadda anagaan isticmaalno, Maraykan Federal Reserve-ka mataqaanaa, asagaa controlsha lacagtiisa, lacagta adduunka oo dhan uu kusii daayey controlkeeda asagaa iskale.
Lacagta hadda dollarkona soo oo dalka soo gasha, midna waxay ku timaadaa macaawinay ku timaadaa, midna qurba joogteenna soo dirta.
Waa sax. Waa sax.
Qurba joogta lacagtii ay soo diri jirtay mar waxaa jirtay ay gaartay 2 bilyan ay gaartay.
Waa runta.
Hadda waxaa la yidhahdaa 1 bilyan iyo xoogaa baa la yidhahdaa, soo maahan? Markaad fiiriso wax xiriirka wax lagu keeno waa xiriir qoys waaye, qoys qoys wax usoo diraya.
Saas wey, saas wey.
Aabbaha kan ilmuhu adeerka u ahaa walaalkiisa wax usoo diraya, ilmihii uu dhalay intay riiraayeen lacagaha wuu maamuli karin.
Waa sax.
Kuwan yararka markay soo kacaan, xiriirna aan la lahayn dadkii, waxaa la qiyaasayaa inay lacagta yaraanayso, soo maahan? Haddii marka lacagta dibadda nooga imaanayso dollarka ay yaraato, intaan ka yaraato, maxaa dhici doona?
Maya, intaan taas la gaarin, sheekadaas waxaa ka horeysa, sheekadan waa anecdotes. Qof wuxuu yiri ama qof kale wuxuu ka tabiyey.
Laakiin maaha survey rasmi ah oo la sameeyey. Lacagta waa yaraan doontaa, because waxaa lagu leeyahay yarkii aabihiisa uu arkaa inuu bangiga tego oo lacag ka qaado Soomaaliya usoo diraya. Yarka markuu weydiiyo, "Aabe, maxaa lacagtan ku samaynaysaa?" "Aabahay aan u diraya." Ciyaalka marka waxay leeyihiin, "Pension ma qaata miya aabaha?"
Aba.
Marka micnaha waxay mentalityga isbedelaya. Laakiin waa anecdote waay, maaha survey, maaha wax lagu sameeyey. Marka si rasmi ah loo ogaado meeqaha kusoo gasha xawaaladaha, meeqaha maaragtay
Laakiin hadda soo ma dhihi karno sheekooyinka marka la isku dardaro iyo bangiyada tan warka laga helayo iyo tirada la sheegayo inay wixii soo dhaceen soo ma noo muuqataa?
grants. Ma ilaa ay hadda laakiin Cid survey ahaan wax u samaysay ma jirto.
Marka waxaa loo baahan yahay baad leedahay in daraasad in laga sameeyo.
Daraasadii fiican loo baahan yahay. Marka lacagta circulationka xuduudihii waa balaariyin, intee ka qabanaysaa? Hadda lacagtan masalan Sahalka oo kale ka soo qabo, Jigjigaa loo diraa lacag qofkii raba, yaa ku qabsan kara? Yaa Sahal iigu soo dir, kuwa waxaa leeyahay EVC iigu soo dir, waa loo diraa. Marka wax kala xiran ma leh, ma jiraan. Marka waana convertible. Adiga haddaad Sahal qabtid, EVC da waa ku diri kartaa qof lacag haysta. Mid Sahal haystana waa u diri kartaa EVC da. Macnaha waa isku bedelin kartaa xawaaladaha. Lacagtan oo danabaysan waay, laakiin lacagta danabaysan halay ku fiican tahay. Sida lacagta daabacan oo cashka ah waxay uga fiican tahay, waa xisaabsan tahay lacagta danabaysan, because aniga lacagta danabaysan oo aan isticmaalayo tii mobilekeyga ku jirta waay. $100 igu jirto, soo maaha? $100 keliya aan isticmaali karaa aniga. Laakiin markay noqoto lacag xaashiya, hadda qolyo badan oo galay xataa arrinta Islamic banking waxay leeyihiin Islamic bank habkay u shaqeeyaan hab xaaraama waay. Marka shaqo kuma laha shareecada. Shareecada waxa waaye, adiga haddaad $1 dhigato, bangiga wuxuu awood u leeyahay inuu $1 qof kale siiyo. Laakiin haddii aad $1 adiga dhigato oo nink bangigaas uu Qof maya, 10 qof, $10 oo qof kale siiyey, lacagtaas marka differenceka intee ka imaanaysaa?
wax saarto.
Rateka uu ku charge garaynayo qofka uu loanka siiyey iyay ka imaanaysaa. Marka ayaga waxay ku leeyihiin interest rate System ma ogola maaragtay riba.
lama ogolayn. Diintaan ogolayn.
Riba oo dhan ba lama ogola shareecada, laakiin waa suubiyaan bangiyada. Hadda kulli bangiyada oo dhan magacaas islaamiga ay qaateen. Marka waa fiican yahay magaca siday u qaateen, laakiin ma ku shaqeeyaa shareecada islaamka? Inta annaga keliya maaha, maxaa ay to Indonesia, Malaysia, maaragtay, Sacuudi Arabia, habka systemka bangi u shaqeeya bangi iyo bangi kale isku mid waay. Adiga magaca difference ma sameynayo, ama Islamic dheh ama conventional dheh, aday ku jirtaa. Laakiin systemka uu bangiga ku shaqeeya waxa waaye wuxuu ka kala faa'iidaa wixii adiga aad dhigatay iyo wuxuu deyn u bixiyo, differenceka uu helayo oo dadka shaqaalaha meesha joogay iyo lacagtuu ka siinayo, differencekaasuu keenayo.
Oo ka helaya. Mar dhexdaas waa tii dowladdii, maxaan ku rahdaa, Soomaaliyeed ay warsatay Suudaan, ay warsatay inay lacag u daabacdo.
Waa ogaa tii Sheekh Shariif.
Ha, Sheekh Shariif waqtigiisii. Iyadoo daabacan oo konteynara ku jirta
ayaa dhexdaas waa tii rebels u dhacay.
ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh la doortay oo meesha tegey oo sheekada ay bilaabatay inay yidhahdaan nagala wareega, mataqaanaa. Lacagta lagu daabacay dowladda Suudaan baa ku deeqday, soo ma ahayn?
Maya.
Waxaa yaa bixiyey?
Lacagta waxaa bixinaya IMF.
IMF laftigeeda bixiyey.
70 million ayaa lagu qiyaasay lacagtii lagu daabacayay ee lacagtii lama bixin.
Lama bixin.
IMF ma bixin.
Way diiday IMF taa diiday.
may Guarantee rabaan IMF. Lacagtan maxaa u isticmaalaysaan waay mogta weli system oo maaragtay magacii Soomaaliya lagu soo qaadayo.
Marka qoladii kharashka bixin lahayd iyadoo aan wax laysla meel dhigin ayaa la yidhi qoladaanid ku dhaqaaqa.
La gaarin. Xasan Sheekh Waatuu yimid. Xasan Sheekh markuu yimidna haddee warcadaa laga rabaa mogtahay. Marka waxba kuma talin maaragtay.
Waa soo qaadan kari waayo.
Waa soo qaadan kari waayo. Qoladiina lacagtii ma bixin. Marka Maya, Maya, hadday bixiyaan xataa shilin Soomaaliga waa lagu keenay, soo ma?
Ayagana ayaga marka khasaaray galeen.
Shilin Soomaaliga markii aad doonayso inaad dalka mataqaanaa magac ahaan aad ku faafiso, waxa weeye wixii ay haysteen, macnaha shilin Soomaaligii hore wuu ku keenayaa, adna kan cusubaa siinaysaa.
duuga ahaa
Kii dollar haysta, rate adiga aad rabtid
ayaad ugu bedelaysaa.
Marka dollarka sidaas uga nadiifi. Halakii dowladdeena ma qabtaa waxaas weli?
Ku adkaan lahayd.
Macnaha waa dalka o dhan inay xakunto waay, Somaliland inay xakunto waay.
Lacagaha la daabacay Soomaali baa dalbatay, Soomaaliya in la yidhaahdo lacag noocaas noo marka Waataad ka hadlaysay oo aad lahayd mataqaanaa 10,000 iyo 5,000 iyo Maxaa Dowladdaas yaa la taliyey?
Sheekh Shariif waqtigiisa madaxweyne ahaan u dalbaday. Ha, lacag badan waay. Waxaa la fiirinayaa.
Dhaqaale yaa dhaqaaliyahan u ahaayoo la taliyey?
Markaas ninka horta ugu fiican oo talada siiyey oo ka joojiyey wuxuu ahaa Maxamed Dalmar, Central Bank ninka ka shaqayn jiray waagii. Asagaa yidhi lacagta waxa ku qoran face value iyo intrinsic value aa jirta.
Ma Sudaaniska iyagaa iska sameeyey mise mise dowladdaa dalbatay oo 50 inooga dhiga, 10 inooga dhiga?
May. May, Si Official loo dalbaday.
Markaas yaa la taliyey? Marka dowladda yaa yidhi 10 ka dhigta, 50 ka dhigta, ama yaa ka dhigay?
Taas waa midaas midda lagu haystaba. Qoladii tiri Sheekh Shariif nin iska wadaad.
Lama yaqaan marka.
Nin wadaada way mogtahay. Dhaqaale iyo waxaas iyo baddaas kuma jiro. Lacag hala daabaco, hala daabaco yidhi, problem ma jiro. Waa tii waxa waaye magaciisii muxuu ahaa?
Laakiin
Cabdiraxmaan Cabdishakuur nafta loogu keeni jiro la yidhi baddaa maaragtay iibsataa iyo waxaas iyo sheekadaas. Cumar Cabdirashiid prime minister ahaa. Marka wuxuu yidhi qoladaas u tag, heshiiskaas MOU da soo saxiix. Markaasa wuxuu yidhi aniga waa lay diray, aniga wasiirka qorsheyntaan ahaa, waa lay diray, waa soo saxiix.
Marka lacagtana
Shariifka markuu diraayo, Shariifka marna wuxuu leeyahay ma ogeen aniga, ma garat?
Lacagtana saasuu yidhi miya?
Ha, marka lacagtana saasoo kale ahayd. Cidda u diraysa iyo cid oo study ku samaysay oo lacagahaas magacaas ilaa 50 milyan iyo waxaas intee laga keenaya? Micnaha waxa waye face value iyo intrinsic value waa inay isleeyihiin. Micnaha lacagta waa inay ama dollar ku fadhidaa ama diamond ku fadhidaa, wax qiimo leh, badeecad qiimo leh inay ku fadhido way. Marka markaan leenahay fiat currency qiimo ma leh, xaashi wa xaashidana dowladda unbaa dhehaysa lacagtaas ha noola daabaco.
Professor, waxaan waxyaabaha haddeertaan aad loo tilmaamo oo lagu daro waxqabadka dowladda, dowladihii soo bilaabay mataqaanaa, haddana la dhamaystiro, waxaa ka mid ah deyn cafiskaa ka mid ah.
Fantastic.
Deyntaasi lasoo qaatay, bal wixii lagu qabtay iyo waxaan lagu qaban iyo waa waqti kaleeto waaye.
Waa Sax waay.
Maxaa loo baahan yahay hadda in la sameeyo marka deyntaada lagaa cafiyey? Dowlad ahaan maxaa lagaa rabaa inaad samayso?
Mar haddii deyntii hore lagaa cafiyey, dhaqaalahaadana uu kobcayo oo isbixinayo, waa qaadan kartaa deyn kale, waa lagu siinaya. Laakiin deymanka lagu siiyaa kala nooca. Haddii deymanka ay yihiin international bank uu ku siinayo, wuxuu ku siin karaa hab concessional ah ama hab bangi caadi ah oo interest ratekiisi wata. Marka haddii dowlada aad saaxiib tihiin ay lacag deyna ku siiyaan, normally waa concessional. Marka waa inaad ku bixisaa within 10 years ama 20 years, waxaa ku heshiisaan. Marka grace periodkana, waqtiga lagu dhaafayo aan waxba lagaa rabin, hal sana noqon kartaa, 2 sana noqon kartaa, 3 sana noqon kartaa. Marka 3 sana markii la gaaro, markaasay aad bilaabaysaa.
Aad bilaabaysaa
Marka problemkii markii hore jiray muxuu ahaa? Dowladda tabarteeda, maadaama importkii iyo exportkii ee aada u kala badnaayeen, hard currency aad soo qaadato oo adeega aad ku bixisan ay yarayd, waxaa lagaa qaadi jiray marka waxay yidhahdaan debt service. Debt service waa interest rateka keliya, maaha capitalkii. Kasoo qaba 1 milyan in lagu siiyey, halkii milyan waa ku taallaa meli, waa lagaa rabaa. Laakiin ayaantii mataqaanaa burburka u dhacayay, 2,600,000 aa lagu lahaa. Haddana markii dambe 5,600,000 meelahaas inay noqotay.
Bilyan.
Because inta ha billion, billion, ha. Waxa waaye waxaasoo dhan maxaa keenaya? Debt service. Lacagta lagugu lahaa haddii aadan bixin sanadkii hore, waa kugu soconaysa, interestkaa kugu soconaya. Marka from 2.6 billion, five point iyo xoogaa oo dhalo billion ay gaadheen. Waxa gaarsiiyana waxa waaye debt service, macnaha in aad wixii aad bixin weysay-
interest rate-kii lagaa rabay.
Capitalkii weli waa kuu dhiman yahay. Marka see lagugu cafin karaa? Criteriayaasha waxaa ka caawinaya IMF-ta, because barnaamij waxay sameeyaan la yidhaahdo SP SP-ga waa waxay yidhahdeen staff promotion management, SPM, something like that. Waa la heli karaa maaragtay iyadoo sax. Marka barnaamijkaas ay dhalinyarada ku tababarayeen sidii ay awood dowladdu u yeelan lahayd in muxuu ahayeeto ay tartiib tartiib ugu bixin karto. Number two, domestic revenue waa in kor loo qaadaa, exportkana waa in kor loo qaadaa. Marka revenue fiican oo kusoo gelaya, deynka lagu lahaa marka waa iska bixin kartaa, guarantee waay. Marka waxaa ku firmaanaysa, ku saxiixaysa IMF iyo World Bank. Macnaha productive economics waa in aad dhex gashaa.
Dal burbur ka soo kabsaday, welina dib u dhiskiisii ku jira, in deyn cusub qoorta loo gashaa Khatar weynaa ku jirta.
Khatar waay. Khatar waay Because generationka soo socda yaa bixinaya.
Marka waa maxay
Hadda wixii Maxamed Siyaad uu galo dhanba hadda dowladahana bixinaya.
Marka waa maxay shuruudaha doonta deynta lagu qaadan karo? Sidee deen aad u qaadan kartaa oo ay sidii wixii loogu talagalay u isticmaali kartid, ummadaadana ay dheef uga heli karto deynta aad soo qaadatay, aadna iska celin kartid?
Sax waay.
Maxaa loo baahan yahay?
Ha, indicator caadiga ah. Kow, inflationka inaad hoos u dhigto. Number two, in maaragtay revenuegaada uu soo korayo, ama ha noqoto import versus export, ama ha noqoto government revenue laftigiisa inuu kor soo kacayo. Number three, overall growth economics. Macnaha 5 kiilo galeeya haddaa shalay beeri jirtay, maanta 10 kiilo waa inaa beertaa yaa imaanaysa, mogtahay. Marka macnaheedu waxa waaye dhaqaalaha waa inuu kobcayo.
Dhaqaalaha waa inay iska bedelaan. Waa inuu koraa.
Waa inuu kobcayo. Marka indicatorskaas oo dhanaa la fiirinaya. Marka ma bixin karaa mise ma bixin karo halkaas.
Maxay faa'iido ku qabaan inay annaga deen hor lehna geliyaan?
Deen hor waxay kuu gelayaan interestkaas waayo. Adiga marka anigu deen ku siiyo, adiga lacagtii lagu lahaa iyo interestkii labadiiba ay soo celinaysa. Marka aniga bangi ahaan am okay, waa soo ceshanaya. Laakiin wixii bilateral ah, matalan shuuciyadda China iyo Russia iyo ayaga waxooda badeecay ku qaadan jireen. Warshadii Kismaayo waa xasuustaa markay samayn jireen.
Hahay, hilibka.
Hilibka. Waxa waaye ayaga lacag ahaan ay ku sameeyeen in warshadda lagu dhiso, laakiin hadhow iyadoo gasaciidaysan badeecad ahaan ayay kaaga qaadan jireen maaragta.
ayay u qaadanayaan.
Mar haddaadan shilin Soomaali, shilin dollar Aadan helin.
Dollar aadan heli karin.
Chinese-kana saas ay dariiqa markay dhisayeen, maxaa ahayd beled
Kaas dariiqaasi ma deeq buu ahaa mise deyn buu ahaa?
deen waay. Markasta Chinese ma lacag laan kugu siinaya. Marka waa tii wuxuu ahaa Beledweyne ilaa Burco.
Ilaa Burco, ha.
Yaa la dhisay. Wuxuu uga fiicnaa laakiin systemkaas ahaa system dowladeed ahaa. Marka adiga waxay ku keenaan dariiqay ku dhisaayo, badeecay kaa qaadanayaan, kalluunay kaa qaadanayaan, wixii adiga aad hayso yaa lagu heshiinaya contractka, saasa ma ay kaaga qaadanayaan deynkoodii. Marka saasay u gudanayaan, laakiin wax ay kaa qaadanayaan iyo lacagta maaragtay la geliyey, ama dariiq ha noqdo ama maxaa ahayto warshadii Laasqoray, warshadii hilibka ee Kismaayo, warshadihii Xamar ku yiilay, waxaasoo dhan marka la isu gegeeyo waxa waaye badeecay kaaga qaadanayaan, laakiin badeecada wax yar ma ka badan ma samayn karaan, mogtahay criteria inta ay qaadanayaan. Marka waxa contract aad ku heshiisaan ayay ku xiran tahay maaragtay.
Dalka wuxuu ku jiraa dib u dhis dhaqaale oo ku jiraa mataqaanaa, oo maxaan ku rahdaa, qofka dhaqaalayahanka ah oo Soomaaliyeed oo dhalinta yar oo maanta jooga ama mas'uuliyadda haya, maxaa la rabaa? Xirfad sidee ah laga rabaa oo uu kaga soo bixi karo waajibaadka horta lehee cusubee, maxaan ku rahdaa, hadda soo food saarta?
Deynka cusub mise
Dalkana dib rabaa in loo dhiso.
Ha. De waa inaad
Barnaamij iyo qorshe dhaqaalaha rabaa in lagu horumariyo.
Waa gartay.
Dadka marka aqoon-yahanka ah ee dhaqaalaha soo bartay, maxaa laga rabaa?
Ahay.
Aqoon noocee ah laga rabaa? Xirfad noocee ah laga rabaa? Faham noocee ah laga rabaa?
Kow, horta marka hore inay daraasad ka sameeyaan waxa ay rabaan in maxaa ay to deynkaas lasoo qaaday maxaa la gelinaya, Tii hadda aan ka sheekeynayo oo ahaa waxa aan keensanoo dhan waxay u badan yihiin consumer goods, wax la quutay u badan yihiin. Musqushaa geynaysaa kuwaas, mogtahay? Waxaa la rabaa tractors haddaa keento, macnaha tractorskii beertuu kuu falaya oo kusoo saaraya, badeeca ma aha kaas. Even kaas haddii aad keento importo, galeyda kuu soo saaraya, maaragta, galeydaa suuqa geynaysaa markaas. Laakiin haddii galey sida Maraykanka ay galey ku siiyaan, galeyda automatically waxa waaye musqushaa geynaysaa. Marka consumer goods waxba kuma anfacayaan. Marka deynkaas waa inuu galaa wax justify garayn kara in deynkii lagu siiyo adiga oo dhaqaalihiina kicin kara. Marka dekadii Kismaayo Maraykankaa sameeya ayaantii kuwii maxaa to Xamar markii la sameynaya dekadda Maraykankaa sameeyey. Euclid baa geedihii waaweynaa Soomaaliya lugaha yaa gurigan lugahooda dhamaayeen. Marka ayagaa suubiyey. Berbera Ruushkaa suubiyey dekadaas weyn. Magartay? Boosaaso ayaantii dhow Talyaanigaa sameeyey. Ma garatay? Waxaas dhan waxa waaye deyn lagu siiye waaye, laakiin infrastructure haddaa ku bixinayso is good, well and good, waa isbixinaya.
Waxaanu halkan kusoo gabagabeynaynaa wareysigii aan la yeelanay Professor Maxamed Saciid Samatar oo dhaqaalayahan ah. Aad baan uga fafaadnay, waxyaabo badan uu noo ifiyey. Waxaan rajeynayaa dhallinyaradan inay aada uga faa'iidaysan doonto. Professor, aad baad u mahadsantahay.
Insha Allah, mahadsanid.
Asalaamu calaykum. Aad mahadsan.